Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wada dhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ولقد بوأنا ببني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات فما اختلفوا حتى جاءهم العلم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigeennii 266aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeena caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 92 ee Suuratu Yuunus. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Falyawma, maanta, nunajii, waan korinaynaa, ka adiga, nukhrijuka, waan ku bixinaynaa, min albaxri, baxarka xaggiisa aan kaa bixinaynaa, bibadanika, badankaaga xaal aad ku dheehan tahay, jasadaka, jasadkaaga xaal aad ku dheehan tahay ayaan baxarka kaa bixinaynaa, alladii jasadkoo laa ruuxa, ruux, fiihi filjasadi uusan ahayn, litakuuna, si aad u ahaatid, daraadiyana kuu bixinaynaa, liman aad ugu ahaatid, mankoo khalfaka, gadaashaada ahaa, bacdaka, adiga bacdigaaga ahaaday, aayatan, aayo aad ugu ahaato, cibratan, cibro aad ugu ahaato, fayacrifu man bacdak cubuudiyaka, addoonnimadaada ay u aqoonsadaan, walaa yuqadimu manduurka calaa mithli ficlika, ficilkaaga mathalkiisa aysan ku dhiiranin. Oo can Ibni Cabbaasin, Ibnu Cabbaas waxaa laga wariyey, anna bacda Bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil qaarkooda, waxa weeyaan shakuu, inay sheegteen, fii mowtihi, Fircoon dhimashadiisa dhehedii ay ku sheegteen. Shakuu leh inay shakiyeen, fii mowtihi, Fircoon dhimashadiisii ku shakiyeen. Fa ukhrija, Fircoon waa la soo bixiyey, lahum, bacdiga qaarkooda, bacdiga ah loo soo bixiyey, liyarow, bacdiga u Fircoon inay arkaan daraaddi. Wa ina kathiiran, in badan, kasiirkoo min annaasi ka mid ah, ahli Makkata, Maka ahalkeeda, can aayaatina, aayaadkaana, layafiluun weeye kuwii halmaansan, laa yactabiruuna biha, aayaadda Ma fiirinayaan. Falyawma, maanta, nunajiika, nukhrijuka min albaxri, waan kaa bixinaynaa, bibadanika, jasadiga, jasadkaaga xaal aad ku dheehan tahay, alladii jasadkoo laa ruuxa ruux fiihi jasadka fiigiisa uusan ahayn, litakuuna, si aad u ahaatid daraaddiiyana kuu soo saaraynaa, aayatan, aayo aad u ahaato, limanna aad u ahaato, mankoo khalfaka bacdaka, bacdigaaga ahaaday, cibratan aad ugu ahaato cibro, fayacrifu manduulka cubuudiyatika, adiga addoonnimadaada ay aqoonsadaan, walaa yuqdimuu manduulka calaa mithli ficlika, ficilkaaga mathalkiisa korkii aysan ku dhiiranin. Wa can Ibni Cabbaasin, Ibnu Cabbaas waxaa laga wariyey, annahu qaal, inuu yiri, anna bacda banii Israa'iila, reer Banii Israa'iil qaarkooda, shakuu, inay shakiyeen, fii mowtihi Fircoon, dhimashadiisa inay ku shakiyeen qaarkood buu Ibnu Cabbaas wariyey. Fa ukhrija Fircoon lahum, bacdiga waa loo soo saaray, liyarow, bacdiga oo Fircoon inay arkaan daraaddii. Wa ina kathiiran, in badan, kathiirkoo min annaasi ka mid ah, ahli Makkata iyo wakayrahum weeyaane, lagaafiluuna weeye kuwa halmaamsan, can aayaatina, aayaadkaana. Laa yactabiruuna, ehlu Maka, biha, aayaadka ma fiirinayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, waxaan ku soo jirnay Nabi Muuse iyo Fircoon qisadooda ka hadalkii iyaan ku soo jirnay. Waa tii ugu dambeen Fircoon iyo qoomkiisa Ilaahay badda uu ku maasheeyey. Nabi Muuse iyo reer Bani Israa'iilna Ilaahay uu badbaadiyey. Markii Ilaahay Fircoon markuu badda ku maashooday, wuxuu u yidhi: maanta annaga waan ku badbaadinaynaa, macnaha baddankaa soo bixinaynaa, adigu weliba baddankaaga ku dheehan, jasadkaaga oo ruuxba aan lahayn. Badda waxaa la yidhaahdaa berigeedii hore qofkii ku dhex dhinta way laqi jirtay yaa layiri, ma soo saari jirin. Maalinkii Fircoon badda uu ku dhex dhintay, badda way soo tuftay yaa layiri. Berigaasi wixii ka dambeeyna badda qofkii dhexdeeda ku dhinto way soo tufaysaa. Waa iska diiday badda Fircoon baatinkeedii inuu ku jiro, waa ay diiday. Ilaahay wuxuu yidhi: si aad adiga u ahaatid cibro cidda adiga kaa gadaalaysa, ayna u ogaadaan adiga inaad addoon tahay oo rabbi aadan ahayn. Ilaan waa tii ana rabbukum laclaa uu yiri Fircoon, aysanna ugu dhiiranin waxa adiga a samaysay oo kale. Ibnu Cabbaas waxaa laga wariyey inuu yidhi reer Banu Israa'iil Fircoon markuu dhintay gobol ayaga ka mid ah dhimashada Fircoon inay ku shakiyeen aa laga wariyey, oo waxay yidhaahdeen: ninkii Fircoon ahaa yaa dhintay, anaga ma aaminayna, ay yidhaaheen. Ninkaasi nin weyn buu ahaa, rabbinimo buu sheegtay. Marka nin rabbi sheegtay yidhaahdeen waa dhintay, anaga ma yeelayna, rabbi ma dhinto. Saasay reer Banu Israa'iil qaarkooda ay yidhaaheen, ma aaminin Fircoon dhimashadii. Markaasaa Fircoon meedkiisa ayaa loo soo bixiyey, markaasay ayaga u arkaan daraadi.
Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, in badan oo dadka ka mid ah ahlu Maka iyo geerkooda aayaadkana kuwii halmaansan weeyaan, ma fiirfiirinayaan aayaadkeena. Walaqad xaqiiqa ee bawaana, annaga waan dejinay, anzalnaa waan dejinay, bani Israa'iila, reer Banuu Israa'iil, mubawa'a sidqin, run makaano dejinteedii yan dejinay, mansilo karaamatin, karaama mansilkeeda ayaan dejinay. Wa huwa mubawa'a Ashaamu wa Misru wa. Warsaqnaa, annaga waa aan arsuqnay, hum bani Israa'iil, min adayibaati, waxyaalaha wan wanaagsan ayaan ku arsuqnay. Fama khtalafuu, bani Israa'iil ma aysan iskhilaafin, xataa intii isma aysan khilaafin, jaa'ahum bani Israa'iil alcilmu, cilmiga uu u yimid, min rabbika, rabbigaaga xaggiinane haa, xataa jaa'ahum alcilm. Wadaalika bian aamana bacdun, qaar inuu rumeeyo waayo, wa kafara bacdun, uu kufriyo. Ina rabbaka, Rabbigaa, yaqdii, Rabbi, baynahum, bani Israa'iil beynkooda waa xukmina, yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati, qiyaama maalinkeeda dhexdi, fii maama aladiigii dhexdiisii yuu xukmina, kaanuu ay ahaayeen banuu Israa'iil, fiihi maaga fiigiisa, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafa, min amri diini, diinta amarkeeda xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga. Biinjaa'i lmu'miniina, mu'miniinta korintooda ayuu Ilaahay xukminaya, iyo wa tacdiibilkaafiriina, kaafiriinta la cadaabidooda. Fa in kunta, haddii aad ahaatid, yaa Muxamedu, Muxamedu, allaahuma salli wasallim caleyh, fii shakin, shaki dhexdiisa haddii aad ahaatid, shakigoo mima maladii ka ahaa anzalnaa, anaga humaaga, ilayka, aan kuu soo dejinay, min alqisasi, qisooyin xaggooda xaal uu ka ahaaday maaga, fardan calaa sabiili lfardi, khadirid wadada korkii aad shakisid, fasal, weydiiya, aladiina duulkii, yaqra'uuna ladiinka alkitaaba aqrinaya, atowraata aqrinaya, min qablika, ay hortaadana aqriyeen, raggaasi weydii. Fa innahu maaga haabitun weeye cindahum, ladiinka agtooda, yukhbiruuna ladiinka ka adiga bisidqihi, maagaasi runtiisa kuu khabraane. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa ashuku, aniga ma shakinaayo, walaa as'alu, mana su'aala. Laqad xaqiiqaha jaa'aka, waxaa kuu yimid, alxaqu, xaq ayaa kuu yimid, min rabbika, rabbigaaga xaggii yuuna kaaga yimid. Falaa takuunanna, adiga ha ahaanin oo ha ahaanin oo ha ahaanin, min almumtariina, kuwa shakinaya, ashaakiina fiihi, filxaqi, kuwa ku shakinaya adiga ka mid ahaani. Walaa takuunanna, adiga ha ahaanin oo ha ahaanin oo ha ahaanin, min aladiina duulkii kadabuu ladiinka biaayaatina ku jejeseen, fatakuuna adiga min alkhaasiriina, kuwa khasaare aad adiga ka mid ahaatay. Ina aladiina duulkii xaqad wajabad calayhim ladiinka dushooda kalimatu rabbik, Rabbiga kelimadiisa ay ku waajibtay, bilcadaabi, cadaabne waxa weeye uu ku qoolay, laa yu'minuuna, ladiinka ma rumaynaayaan, walow jaa'athum, ladiinkaasu, kullu aayatin, aayad dhammaanteeda haddii u timaado xitaa, laa yu'minuuna, ma rumaynaayaan, xataa intiina ma rumaynaayaan, yarow alcadaaba, cadaabka ay ka arkaan, cadaabkoo alaliima, almuulabana la xawiyey. Falaa yanfacuhum, ladiinkaas waxa weeyaan iimaanu, aliimaanu ma anfacayo, xiinaidin waqtiga. Walaqad bawa'naa anzalnaa, anaga wan dejinay, banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil, mubawaca sidqin, run makaano degitaankeediiyan dejinay, Mansila karaamatin, karaamo mansilkeedii yan dejinay. Wa huwa mubawa'a Ashaamu, Shaam waa, wa Misru, Masar waa. Warasaqnaa, annaga waan arsuqnay, hum Bani Israa'iil, min adayibaati, waxyaalaha wan wanaagsan ayaan annaga wax uga arsuqnay. Fama ikhtalafuu, Banu Israa'iil ma aysan iskhilaafin, xataa intii isma khilaafin, jaa'ahum Bani Israa'iil alcilmu, cilmigii ilaa uu ugu yimid isma aysan khilaafin. Wadaalika bian aamana bacdun, inuu rumeeyo waayo, wa kafara bacdunna uu kufriyo. Ina rabbaka, Rabbigaa, yaqdii, Rabbi waa xukminaa, baynahum, Bani Israa'iil dhexdooda, yowma alqiyaamata, qiyaama maalinkeeda waa xukminaa, bimaa maladii iyuuna xukminayaa, kaanuu Banuu Israa'iil yakhtalifuuna ay ahaayeen kuwa iskhilaafaya, fiihi maaga fiigiisa isku khilaafaya, min amri diini, diinta amarkeeda xaggeeda xaal uu ka ahaaday maaga, biinjaa'i lmu'miniin uu xukminaya iyo wa tacdiibilkaafiriin uu xukminaya Ilaahay mu'miniinta inuu koriyo, kaafiriintana uu cadaabo. Fa in kunta, haddaad ahaatid, yaa Muxamadu, Muxamadu, allaahuma salli wasallim calayh, fii shakin, shaki dhexdiisa haddii aad ahaatid, shakigoo mimaa maladii ka ahaa anzalnaa, annaga oo maaga, ilayka, adi aan kuu soo dejinay, min alqisasi, qisooyin xaggooda xaal uu ka ahaaday maaga, fardan liajli fardin, qadarin daraaddii aad u shakisid, maba shakinaysiidi. Fasal weydii alladiina duulkii weydii, yaqra'uuna ladiinka alkitaaba attawraata aqriyeen, min qablika, adiga hortaada aqriyeen. Fa innahu maaga haabitun weeye cindahum ladiinka agtooda, yukhbiruuka kuu khabraamee, bisidqihi maaga runtii. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa ashuku, ma shakinaayo, walaa as'alu, mana su'aalaayo. Laqad xaqiiqee jaa'aka, waxaa ku yimid, alxaqu, xaqa, min rabbika kaaga yimid. Falaa takuunanna, adiga ha ahaanin oo ha ahaanin oo ha ahaanin, min almumtariina, kuwa shakinaya ha ahaanin, ashaakiina fiihi fi lxaqi, xaqa dhihiga kuwa ku shakiyeen ha ahaanin. Walaa takuunanna, adiga ha ahaanin oo ha ahaanin, min aladiina duulkii kadabuu ladinka biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ku jeejeeseen, fatakuuna aad ahaatid min alkhaasiriina, kuwa khasaareen aad ahaatid. Ina aladiina duulkii xaqad wajabad calayhim ladiinka korkooda kalimatu rabbika, Rabbiga kelimadiisa ay ku waajibtay, bilcadaabina uu ku qoolay, laa yuuminuuna, ladiinka ma rumaynaayaan. Walow jaa'athum ladiinka kullu aayatin, aayad dhammaanteeda hadday u timaado xitaa, laa yuuminuuna, ma rumaynaayaan, xataa intii ma rumaynaayaan, yarow ladiinka alcadaaba alaliima ay ka arkaan. Falaa yanfacuhum ladiinka xiinaidin waqtigaasi aliimaanu ma anfaca. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, reer Banu Israa'iil waxa weeyaan annaga waxaan dejinay yacni run degitaankeedii yaan dejinay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Run dejitaankeeda ayaan dejinay buu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Macnaha karaamada daarteeda aan dejinay. Mubawaca waa waddankan la yidhaahda Shaam, waa Suuriya iyo Dimashqa iyo Lubnaan iyo Urdun iyo Filistiin iyo wixii eriyadaasi la dersaaya ah Shaam laisku yidhaah, iyo Masar aan dejinay buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa laba dhul oo xawaaro u saaxiib ah. Waa reer Bani Israa'iil waxaan ku arsuqnay buuri Ilaahay waxyaalaha wan wanaagsan gobol ka mid ah aan ku arsuqnay buuyi. Isma khilaafin reer Banu Israa'iil ilaa cilmiga uu uga yimid, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu ayaga ugu yimid reer Bani Israa'iil isma aysan khilaafin.
Nabiga hadduu yimid, waxay yidhaahdeen nabiga annaga in Bani Israa'iil laga soo saaraya ayaan malaynaynay, ambiyada reer Banu Israa'iil ah laga soo saara. Nabigan carabka soo baxay muxuu yahay marka? Suuragal ma ah, ma raacayno, ma rumaynaynay yidhaahdeen. Marka xilliga kadib lagu iskhilaafeenba, khilaafka waa kanaaba, wadaalika bian aamana bacdun wa kafara bacdun wey, qaar inuu rumeeya qaarna uu kufriyo ayaga ka mid ah. Rabbigaana uu xugminayaa ilaa cilmiga Ilaahay ay ugu kufriyeen ayaga. Bani Israa'iil beenkooda Ilaahay qiyaama maalinkiisa uu xugminayaa. Waxay ayaga isku khilaafeen oo diinta amarkeeda ah uu Ilaahay xugminaya oo ayaga dhexdooda, waa kuwii gaaladii kuwii mu'miniinta ah. Ilaahay wuxuu xugminayaa mu'miniinta inuu badbaadiyo, gaaladana uu cadaabo Ilaahay xugminaya. Muxamedow, haddii adiga shaki dhexdiisa hadha aade, shakigo mimaa maladii fiimaa maladii dhexdiisa ahaa anzalnaahu ilayk, oo anaga adiga aan kuu soo dejinay oo qisooyin ah oo qadirid daraaddeedii waa maba shakinaysiide ee calaa sabiili alfardi waaltaqdiir wey. Adiga waxaad weydiisaa kitaabka Towraad raggii aqriyeen, adiga hortaada weydii. Maagaasi waa wax sugan oo agtooda ku sugan oo maa anzalnaahu ilayka waa waxay kuu sheegayaan waxaasi inay wax run yihiin. Nabigana markaa wuxuu yidhi aniga ma shakinayiyuu yidhi, cidna ma weydiinayuu yidhi. Waxaa ku yimid xaqa ah rabbigaaga xaggiisa kaga yimid oo adiga ha ahaanin kuwa xaqa dhexdiisa ku shakinaya. Fiida waa kana mujadido oo mimaa fiimaa la yidhaah min almumtariina ashaakiina fiihi fi lxaq wey. Adiga ha ahaanin kuwa ku shakinaya xaq, hana ka mid ahaanin adiga kuwa beeniyeen oo ku jeejeeseen aayaadkan qaasiriinta ha ka mid ahaato. Ilaahay wuxuu yidhi duulka dushooda ay ku waajibtay rabbiga kelimadii waa kalimatu cadaawa, ma rumaynayaan buu yidhi. Aayad walba haddii u imaado ma rumaynayaan ilaa cadaabka ay ka arkaan maahan. Cadaabka mar haddii la arkaan, iimaan xilligaa loola yimid waxba deeqi maayo, waxba ma deeqa. Falowlaa kaanat qaryatun, fahallaa kaanat qaryatun, qarya ma ahaanin, uriidu biha ahluhaa, qaryada ahalkeeda aa loola jeedaa, aamanad inay rumaysay ma ahaanin qaryada qabla nusuulil cadaabi, cadaabka soo degashadiisa ka hor, biha fiihaa, qaryada dhexdeeda uu ku dego, fanafacahaa qaryada iimaanuhaa uusan yani u anfacay, ilaa qowma Yuunusa, laakiin qowma Yuunusa, Yuunus qoomkiisa, nafacahaa iimaanuhaa, iimaankeedii waa anfacay, lamaa xiina xaalkii ay rumeeyeen, aamanuu ladii, yacni qoomka ay rumeeyeen, cinda ru'yati amaaratil cadaabi, cadaabka calaamadiisa markay arkeen agtiisii rumeeyeen. Walam yu'aqiruu qoomka ilaa xuluulihi, cadaabka degashadiisii intii ka ana umaysan aqirin. Kashafnaa waan feednay canhum qoomka xaggooda cadaabal khizyi, dulliga cadaabkiiyaan ka feednay, khizyigoo fil xayaati ahaaday, xayaatadoo addunyaa. Wamatacnaahum qoomka waan u raaxaynay ilaa xiinin, waqti ilaa laga gaaro waqti inqidaa'i aajaalihim, qoomka ajashooda Go'itaankeeda waqtigeeda ilaa laga gaaraan u raaxaynay buri Ilaahay. Falowlaa kaanad fahallaa kaanad qaryatun, qarya ma ahaanin, uriidu bihaa bilqarya ahluhaa, qaryada ahalkeeda loola jeedaa. Aamanad ma ahaanin qaryada inay rumaysay qabla nusuulil cadaabi, cadaabka degashadiisa ka horna ay rumaysay, bihaa fiihaa qaryada dhexdeeda uu ku dego, fanafacahaa qaryada iimaanuhaana uu anfacay ma ahaanin, ilaa qowma Yuunusa, laakiin qowma Yuunusa, Yuunus qoomkiisa, nafaca haa qaryadaasi iimaanuha aa anfacay, lamaa xiina xaalkii uu anfacay aamanuu ay rumeeyeen, cinda ru'yati amaarati alcadaabi, cadaabka calaamadiisa aragtidii agtiina ay rumeeyeen. Walam yu'aqiruu qoomka aliimaana ma gadaal marinin ilaa xuluulihi cadaabka degashadiisa ilaa laga gaaro. Kashafnaa canhum qoomka xaggooda cadaabal khizyi, dulliga cadaabkiisii aan ka fidnay, khisyigoo fil xayaati ahaaday xayaatadoo addunyaa oo sokayda. Wamatacnaa anagahum qoomka waa aan u raaxaynay ilaa xiinin ilaa laga gaaro waqti inqidaa'i aajaalihim, qoomka ajashooda go'ideeda ilaa laga gaaro aan u raaxaynay bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, qarya ma ahan buu yiri. Hadda qaryada waxaan loola jeedaa ahalka ku dhex sugan baa loola jeedaa. Qaryada Ninawa, magaaladaasi Ninawa la yidhaahda unbaa loola jeedaa. Inay rumaysay ma ahaanin buu yidhi cadaabka soo degashadiisa ka hor oo tuuladaasi uu ku soo dego oo ayaga ay rumeeyeenoo iimaankoodiina uu anfacay ma jirto yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabi Yuunus qoomkiisa markii laga soo reebo, Nabi Yuunus qoomkiisa iimaankoodii wuu anfacay, macnaa dhexdoodiyuu ku nigaaday, dacwadiiyuu ugu wacay, in badan way ka qaadan waayeen. Markaasaa wuxuu yidhi, waa la idin cadaawayaa buradadna yacni iimaanka aadan qaadanin. Beri aroortii cadaab fisha buu yiri, waana iskiga dhex baxay asaga. Kadib waaba tii malaayiga uu liqaayayo, faltaqamahu lxuutu wahuwa mulim, waatanuu Ilaahay dhaha. Marka waxay arkeen marka cadaabka calaamooyinkiisiiyay arkeen dhammaantooda, marka waa isbaranbireen, cabsi daran ayay dareemeen. Sheekh markaasina odayaashooda ka mid ah ay u tageenoo waxay yidhaaheen, maxaan suubinaa annaga? Cadaabkii calaamooyinkiisii waa la arkay, ay yidhaaheen. Markaasaa odaygii wuxuu yidhi, Ilaahay uu tooba keena uu yidhi, xal kale ma jiro uu yidhi, ee iimaanka la qaato uu yidhi. Markaasaa dhammaantooda Ilaahay bay u tooba keeneen durbadiiba, macnaha intuu cadaabka soo degin ka hor weeye. Iimaankooda wuxuu gaaray yaal yeer guryihii ayaga ay dedeganaayeen inay jijibiyeen, dhagax ku jiray oo xoog iyo dhac lagu keenay inay qaadaan oo dhahan, war dhagaxaaniniyo berigii hore alankaa soo dhacay kowdhe, dhagaxaaga waa kana, alankaa soo xoogaya, dhagaxaaga waa kana, inay dhahno iimaankooda gaarayaal. Iimaankoodiina waa uu anfacay, waa yaa iimaankoodii waa anfacay waa. Ilaahay wuxuu yidhi marka ayagaasi xaggooda dulliga cadaabkiisii yaan ka fidnayo ha noloshan adduunya dhexdeeda, waana u raaxaynay ilaa ajashooda go'itaankeeda waqtigii laga gaaro, waa aan u raaxaynay buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa haddii uu doonin lahaa, la aamana man ayaa rumayn lahaa, mankoo istaqara fil arli ku sugnaa, kulluhum min duulka dhammaantooda aa rumayn lahaayeen, jamiican xaal uu yahay man. Afa anta adiga miya sayidka Muxamed ohow tukrihu dirqinaya linnaasi dadka bimaa maladii ku dirqinaayo lam yashaahu maaga Allaahu uusan doonin minhum naaska xaggooda, xataa yakuunuu, xataa intii ku dirqinaayo, yakuunuu mu'miniin ay ka ahaadaan? Laa, ma dirqinaysid weeyaan adi. Wamaa kaana linafsin, nafsad uma ahaanin, an tu'mina, nafsada inay rumayso, ilaa billaah, ilaa biiraadatihi, Ilaahay iraadadiisi mooyaan. Wayajcalu Ilaahay arrijza alcadaaba, cadaabka, cala aladiina duulkii dushooda u yeela, laa yacqiluun, ladiinka aan wax garanaynin, yatadabbaruuna, laa yatadabbaruuna aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa aan eeg eegaynin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa haddii uu doonin lahaa, la aamana man ayaa rumayn lahaa, mankoo istaqara manka fil arli ku sugnaa, kulluhum min duulka dhammaantooda aa rumayn lahaayeen, jamiican xaal uu yahay man. Afa anta adiga miya sayidka Muxamed oo tukrihu annaasa dadka bimaa maladii ku dirqinaay yashaa lam yashaa maaga Allaahu uusan doonin minhum naaska xaggooda, xataa intii maadaa ku dirqinaayo yakuunuu waxa weeyaan naaska ay ka ahaayeen mu'miniina mu'miniin? Laa, adiga ma dirqinaysid weeye. Wamaa kaana linafsin, nafsada ma uma sugnaanin, an tu'mina, nafsada inay rumayso, ilaa billaahi, ilaa biiraadatihi, Ilaahi iraadadiisi mooyaan. Wayajcalu Ilaahay arrijza alcadaaba, cadaabkana waa yeela, cala aladiina duulkii dushooda uu yeela, laa yacqiluuna, ladiinka aan waxba garanaynin, laa yatadabbaruuna, ladiinka aayaatillaahi aanan fiirfiirinaynin uu cadaabka dushooda yeela Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, Rabbiga hadduu doonin lahaa inay rumeeyaan waxaa dhulka ku sugnaaday dhammaantood oo gaalbaba uusan ku jirinba, yaa waa rumeyn lahaayo, waa hadduu doonin lahaa Ilaah. Ee dadka adiga miyaa ku dirqinaya wuxuuba Ilaahi uusan doonin subxaanahu wa tacaala ilaa gedigoodibay ka ahaadaanba mu'miniin? Maya, adiga kuma dirqin kartid. Wuxuu Ilaahay doonin cid cid ku dirqin karta ma jirto weeya. Nafsadna uma sugnaan buri Ilaahay inay rumayso ilaa Ilaahay idinkiisa, Ilaahay iraadadiisa lay ku rumaynaysaa. Ilaahay cadaabka dulka aan wax garanaynin korkoodii uu yeelaya oo Ilaahay aayaadkiisa marnaba aan fiirfiirinaynin buri subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad u dhahdaa sayidka Muxamedu likufaari Makka iyo wagayrahum wey, unduruu fiiriy, maada alladii kii fiiriya istaqara maaga fi samaawaati ku sugnaa, wal arli wa fil arli ku sugnaa, min al aayaati xaal uu ka ahaaday maaga aayaatu addaalati calaa waxdaaniyati illaahi tusisa weye tacaalada shaanigiisa ugu sareeya. Wamaa tugni alaayaatu, aayaadka ma deeqaayaan, wannuduru nadaryaalkana ma deeqaaya, jamcu nadiiri wa haa wannuduru digityaal waa ay rusulu shay-an kama deeqaayaan weeyaan, can qowmina kama deeqaayan qoomkoo laa yu'minuuna aanan rumaynaynin fii cilmi illaahi, Ilaahay cilmigiisa, ay maa tanfacu aayaadda iyo nudurta hum qomka ma anfacayda weeyaan. Qul waxaad dhahdaa likufaari Makkata, waxaad u dhahdaa, unduruu fiiri, maadaa alladii kii fiiriya istaqara maaga fi samaawaati wa fi lardi ku sugnaaday min alaayaatina xaal uu ka ahaaday maaga aayaadku addaalati calaa waxdaaniyati illaahi tacaala tusistay. Wamaa tugni alaayaati wannuduru ma deeqaayan, jamcu nadiirin waa ay rusulu rususha shay-an kama deeqaayaan, can qowmina kama deeqaayan qoomkoo laa yu'minuuna aan rumaynaynin fii cilmi illaahi ma oga deeqaayaan, ay maa tanfacu aayaadda iyo nudurtum qomka ma anfacaysa weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qul waxaad u dhahdaa buu yidhi gaaladii Mako iyo keyrkooda waxaad u tiraahdaa haa.
War fiiriya toddoba sami, toddoba dhul waxa ku dhex sugan fiiriya, oo aayaad ah oo Ilaahay waxdaaniyadiisa tusinaya tabaaraka wa tacaala. Yaa badihii, wawiyaashii, buurihii, xayawaanaadkii, bini aadankan yacni midabada kala duwan leh, ya luqaadka kala duwan ku hadlaaya, samadii, yaa fiiriya orahdii, khamarkii. Macnaha waxa weeyaan wax koob maaya maaha, balse laakiin aayaadku iyo kuwa digaaya waa Ilaahay rusushiiye. Qoom aanba rumaynaynin waxba uma taraysa mogta, ya waxba uma taraayo weeyaan, si walba loogu di wax ma u taraayo. Oo laa yu'minuuna fii cilmi illaahi, waa Ilaahay cilmigiisaba ama ku rumaynayninba, si walba loo wacyigeliyo, Ilaahay cilmigiisa waxaa ooga tagay inaysan rumaynayninba. Dee ma anficaysa marka aayaadkaasi yani rusushu weeyaan wayataankooda. Fahal he yantadiruuna maa yantadiruuna, qoomka oo kufaarta weeye, ma sugayaan bitakdiibika adiga lagu beenintaada ilaa mithla ayaami aladiina, kuwii ayaamtooda masalkeedii le ay sugayaan, khalow ladiinka min qablihim, gaalada hortooda tageen weeye, min alumamina xaal uu ka ahaaday maaga, ay mithla waqa'icihim, ladiinkaas dhacdooyinkooda masalkooda ay sugayaan, min alcadaabi, cadaab xaggiinana xaal uu ka ahaaday masalka. Qul waxaad tidhahdaa: fantadiruu, suga, daalika mithligaa suga, innii aniga min almuntadiriina, kuwa sugayaan aan ka mid ahay, macakum miciina sugaayo. Saasaa lagu yidhi waa. Fahal yantadiruuna maa yantadiruuna, gaalada Qureysheed weeye, ma sugaayaan bitakdiibika adiga lagu beenintaada, sayidka Muxamed oo, ilaa mithla ayaami aladiina, kuwii maalmahooda masalkiisii la ay sugayaan, khalow tageen ladiinka min qablihim, gaaladan Qureysheed hortooda tageen, min alumami, ummada xaggooda xaal uu ka ahaaday misligu weeyaan, ay mithla waqaacihim, ladiinkaasi dhacdooyinkooda masalkoodii sugayaan, min alcadaabi, cadaab xaggiisana xaal uu ka ahaaday masal. Qul waxaad u tidhahdaa: fantadiruu, suga, daalika mithligaasi suga, innii aniga min almuntadiriina, kuwa sugaayo xaggoodiyan ka mid ahaa, macakum miciinana sugaayo. Saas ku dhahaalaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: gaalada Qureysheed beenintii adiga ku beeniyey, sayidka Moxamed ohow, ma sugaayaan. Waxaa lay sugaayeen kuwii ayaga hortooda tageen oo ummado ah, waxa weeyaan wixii ku dhacay oo kale lay sugaayaan, dhacdooyinkooda oo kale ay sugayaan oo cadaab ah, in la halaaga ah. Ee adiga waxaad tidhahdaa: suga, aniga nimidiina kuwa sugaayaan aan ka mid ahay ku dhabaale. Uma nunaji, waan korinayna, almudaaricu lixikaayati alxaali almaadiyi ugu sugnaa, rusulanaa, rusushaynan korinayna, waladiina dulkiina waa aan korinaynaa, min alcaamanu waxa rumeeyey rumeeye ladiinka min alcadaabi, cadaabkaana ka korinaynaa bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu yiri, cadaabka ayaanu ka korinaynaa. Injaa'an korin ayaana korinayna, injoo kadaalika alinjaa'a korinta oo kaasoo kale ah, xaqan wahuwa janax saas weye, wa xaqan dhe, wa xaqan dhe, waxa dhab ahaade oo xaq ahaade, xaqan xaq waxaa ahaaday, xaq oo calaynaa korkeena ahaaday, nunji lmuminiina, muuminiinta ayaan korinaynaa, annabiya sala Allahu alay slam wa asxaabahu aan korinaynaa, xiina tacdiibi lmushrikiina, mushrikiinta markii la cadaawaayaan korinaynaa. Uma nunaji, waan korinaynaa, rusulanaa, anaga rusushayni, iyo waladiina duulkii aamanoo waxa rumeeya la yidhi rumeeyeen, min alcadaabi yaan ka korinaynaa bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Injaa'an, korin aan korinayna, injahaasoo kadaalika alinjaa'i oo kala ah. Waxaa xaq ahaa, waxaqan waxaa ahaaday, xaq xaqaasoo calaynaa dushaana ahaa, nunji almu'miniina inaan korino, annabiya sala allahu calayhi wasalama iyo asxaabahu inaan korino, xiina tacdiibi almushrikiina, mushrikiinta markii la cadaabaya agtiisa wey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaan annaga korinaynaa oo annaga aan badbaadinaynaa. Hadda waa mudaaric, wuxuu u sugnaaday xikaayatul xaal almaadi, xaaladii tagtay baa laga xikaayoonaya, iyo rusushaynii cid walbo rususha rumaysay cadaabkaana ka korinaynaa. Nunjii annaga waan korinaynaa, almu'miniina annabiya iyo asxaabahu aan korinaynaa sala allahu calayhi wasalam, xiina tacdiibi almushrikiina aan korinaynaa, injaa'an injaho kadaalika alinjaa'i oo kala ah. Waxaa xaq ahaa, xaqan xaqaasoo calaynaa korkaana ahaa, nunji lmu'miniin weeye. Saasuu yahay. Qul waxaa dhahdaa, yaa ayuha annaasu dadow, ahla Makata, yaa ahla Makata, ehlu Makow, in kuntum haddaad tihiin fii shakin, shaki dhehe, shakigoo min diini, diinkayga xaggiisii ka ahaaday, annahu biannahu diinka xaqun inuu yahayna aad shakisana, fa ana aniga dheh laa acbudu aniga aladiina kuwii ma caabudaya tacbuduuna idinkaad caabudaysa min duuni illaahi, ilaahay sokadi, ay geyrihi geyrillaahi, ilaahay geyrkiisaad caabudaysaan aniga ma caabudaya ku dheh. Wa huwa aladii al asnaamu waay, lishakikum idinka shakigiina daraadiida nagu caabudayna fiihi filxaqi aad ku shakinaysiin. Walaakin hase ahaatee acbudullaha ilaahan caabuda, alladii allahaasoo yatawafaakum idin oofsanaayo aan caabudaya, yaqbidu waay meesh ladii arwaaxakum ruuxyashiina khibloona. Wa umirtu waxaa lay amray an akuuna bian akuuna min almu'miniina, mu'miniinta inan ka mid ahaado. Qul waxaa dhahdaa, yaa ayuha annaasu dadow, ahla Makata iyo wagayrahumowa, in kuntum haddaad tihiin fii shakin, shaki dhexdiisa haddaad tihiin, shakigoo min diinii ka ahaa, annahu biannahu diinka xaqun inuu yahayna aad shakiseen, fa ana aniga laa acbudu aladiina duulkii ma caabudaya tacbuduuna idinka min duuni illaahi aad caabudaysaan, ay geyrihi geyrillaahi aad caabudaysaan, wahuwa ladiigaas alasnaamu waay, lishakikum shakigiina daraadi anu caabudayn aad u caabudaysaan dheh, fiihi filxaq aad ku shakinayseen. Walaakin hase ahaatee acbudu Allaha ilaahayan caabuda, alladii allahaasoo yatawafaakum idin oofsanaa, yaqbidu ladii arwaaxakum ruuxyashiina niqibloona. Wa umirtu waxaa lay amray an akuuna bian akuuna min almu'miniina inan ka mid ahaada aa lay amray, tiiyana ku taaganay saa ku dhahalay. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad u dhahdaa, ayuha annaas, yaa ayuha annaasu dadow ku dheh, ahla Makata, yaa ahla Makata iyo wagayrahummowa, haddaad idinka tihiin shaki dhexdiisa diinkeyga dhexdii, diinkii inuu xaq yahay aad shakiseen, aniga ma caabudayo waxaad idinka caabudaysaan Ilaahay sokodii subxaanahu wa tacaala oo asnaam ah. Idinka shakigiina daraadiisii oo xaqa aad ku shakinaysaan aad u caabudaysiin wey. Aniga ma caabudaayo waxaad idinka aad caabudaysaan wey, ee waxaan caabudayaa Allah oo idinka idin oofsanaayo, arwaaxdiina qibloonaayo.
Waxaana aniga lay amray ku dheh mu'miniinta inaan ka mid ahaado. Sidaa wey. Waqiila waxaa layidhi lii, ani waxaa lii yidhi, an aqim wajhaka u dheh. Saas way, naa'ib walfaacil wey. An aqim og wajhaka wejigaaga og liladiina, liajli liladiina duulkii daraadooda, lidiiniga, lidiini, liajli diini, diinka daraaddii u og, xaniifan xaal uu yahay diinka mid weecanay, maa'ilan xaal uu yahay mid weecanaayo, ilayhi ila diin alxaniif uu aylanaayo. Walaa takuunanna adiga min almushrikiina ha ka mid ahaanin. Walaa tadcu adiga tacbudu min duuni illaah ilaahay sokadii gayrihi weeyaane, maama aladii ha caabudin laa yanfacuka ana ku anfacaynin maaga in cabadtahu maaga haddaad caabudo, walaa yaduruka ana ku dhiwini in lam tacbudhu maaga haddaadan caabudin. Fa in facalta daalika haddaad fasho fardan calaa sabiili lfardi weeyaane maba falisiine, fa innaka adiga idan haddaba min aldaalimiina daalimiintana ka mid tahay weeye. Saas weeya. Waqiila waxaa lee yidhi lii, ani waxaa lii yidhi, an aqim wajhaka u dheh. Saas wey. An aqim og wajhaka wejigaaga og liddiini diinka daraaddiisa u og, xaniifan xaal uu yahay diinka mid toosan weeye, maa'ilan xaal uu yahay ama an ahay ilayhi ila diini aan u weecanaa. Walaa takuunanna adiga min almushrikiina ha ka mid ahaanin. Walaa tacdu adiga tacbud weeye, ha caabuda min duuni illaah ilaahay sokodiisa maama aladii ha caabudin laa yanfacu maaga ka adiga aan ku anficaynin in cabadta adigahu maaga haddaad caabud, walaa yaduru maaga ka adiga aana ku dhibeynin in lam tacbud adigu maaga haddaadan caabudin wey. Fa in facalta daalika kaagaasi haddaad fasho fardan calaa sabiili fardi fa innaka adiga min aldaalimiina daalimiintana ka mid tahay. Saas weye. Ilaahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaad u dhahdaa ani waxaa lee yidhi wejigaaga diinka u og, haa, maa'ilan xaal uu yahay diinka, yacni ama xaniifan xaal aan ahay, maa'ilan xaal aan ahay mid weecanaya, ilayhi ila diini u weecanaya. Waxaa laygu yidhi mushrikiinta ha ka mid ahaanin. Saa ku adiga ha caabudin ilaahay sokodiisa waxaanba waxba ku anficaynin haddaad caabudo, haddaadan caabudinna aan waxba kaa dhibeynin oo asnaam ah. Haddii arrinkaasi adiga aad fasho calaa sabiili fardi wa taqdiir weeyaane, maba falaysiine, daalimiintaad ka mid tahay adiga. Saasaa lagu yiri ku dheh. Wain yamsaska adiga yusibka Allahu ilaahay bidurin dhib hadduu ilaahay kugu taabto, wadaalika ka faqrin faqri oo kale waayo, maradin oo kale waay, falaa kaashifa koo feedaayo mawjuudun ma ahaanin, raafica koo kor yeelaayo lahu lilurri feedaayo weeyaan ilaa huwa ilaahay ma ahaane. Wain yurid ilaahay ka adiga bikhayrin khayr hadduu alla kuula doono, falaa raadda koo celinaya daafica difaacaya lifadlihi ilaahay fadligiisa uma sugnaanin, alladii fadligaasoo araada ilaahay ka adiga biiladiiya uu kula doonay. Yusiibu ilaahay bihi bilkhayri man uu ku asiibo yashaau alla uu doonay min cibaadi ilaahay addoommadiisana xaal uu ka ahaaday manka. Wa huwa ilaahay algafuuru weeye, alla dembi deen badan, alraxiimu weeye, alla naxariis badan weeye. Qul waxaa dhahdaa yaa ayuhannaasu dadow, Ahla Makkata, yaa ahla Makata, Maka ahalkeedaw, qad jaa'akum, waxaa idin yimid, alxaqu, xaq ayaa idin yimid, min rabbikum, rabbigiina xaggiisuu idinka yimid. Faman qofkii ihtadaa, hanuun qaata manka, fa innamaa wax kala maaha, yahtadii manka, linafsihi, nafsadiisu uu hanuun qaatay weeye. Maxaa dhacay? Lianna thawaaba ihtidaa'ihi, manka hanuun qaadashadiisa thawaabkeeda, lahu linafsihi, nafsadiisii u sugnaa. Waman qofkii dalla baadiyesta manka, fa innamaa wax kala maa yadilu mankaas calayha calaa nafsihi, nafsadiisa dusheedii inuu ku baadiyeysanaya. Lianna wabaala dalaalihi, manka baadinimadiisa baaskeeda, calayha calaa nafsihi u ahaaday. Wamaa ana anigane biwakiilin wakiil calaykum dushiina kama yihi. Fa ujbira aniga kum idinka cala alhudaa aan idinku dirqiyo weeyaan. Wa in yamsaska adiga yusibka Allaahu Ilaahay bidurin hadduu kugu asiiyo, wadaalika ka faqrin, faqri oo kale waay, wa maradin, marad oo kale waay, falaa kaashifa koo feedaayo, raafica koryeelaayo, lahu lidurri feedaayo, mawjuudun ma ahaanin, ilaa huwa Ilaahay ma ahane. Wa in yuridka adiga Ilaahay haddii uu kula doono bikhayrin kheyr, falaa raadda koo reebaayo, daafica, falaa daafica koo difaacayo, lifadlihi uma sugnaanin, alladii fadligaasoo araada Ilaahay ka adiga bihi ladiga uu kula doono weeye. Yusiibu Ilaahay bihi bilkhayri man uuna ku asiiyo man kulisha alla uu doonay min cibaadina xaalowka Ilaahay addoommadiisa man. Wa huwa Ilaahay algafuuru weeye, alraxiimu weeye. Qul waxaa dhahda yaa ayuha nnaasu dadow ahla Makata, yaa ahla Makata iyo wagayrahumow, qad jaakum waxaa idin yimid alxaqu, xaq ayaa idin yimid, min rabbikum, rabbigiina xaggiiyuun idinka yimid. Faman qofkii ihtadaa hanuun qaata manka, fa innamaa wax kale maa yahtadii manka linafsihi, nafsadiisa daraaddeedii inuu hanuun qaadhay. Lianna thawaaba ihtidaa'ihi manka hanuun qaadashadiisa thawaabkeeda lahu linafsihi uuna u sugnaaday. Waman qofkii dalla baadiyeysta manka, fa innamaa wax kale ma aha yadilu manka calayhi calaa nafsihi una u baadiyeystay. Lianna wabaala dalaalihi manka baadinimadiisa baaskeeda calayhi calaa nafsihi u ahaaday. Wamaa ana anigane biwakiilin wakiil calaykum dushiina wakiil kama yihi. Fa ujbirakum cala alhudaa weeye, hanuunka idinku dirqay. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddii Ilaahay uu kugu taabto uu kugu asiiyo waa dhib, faqiirtinimo jiro hadduu Ilaahay kugu asiiyo, wax kaa feedaayo aan Ilaahay ahayn ma jiro weeye. Ilaahay berigii hore kugu asiibay faqrigaasi iyo maradkaasi asunba haddana kaa feedi karaya, laa gayruhu weeya. Haddii Ilaahay khayr uu kula doono, Ilaahay fadligiisa qof difaacaya oo reebaya ma lahan weeya. Haddii Ilaahay yacni khayrka dhee khayrka Ilaahay wuxuu ku asiibayaa ciddii uu doono oo addoommadiisa ka mid ah. Ilaahay waa Alla dembi dhaaf badan, waa Alla naxariis badan weeye. Haddane Ilaahay dunuubta waa dhaafaa, haddana Ilaahay waa naxariis badan yahay. Wa innii lagafaaru liman taaba wa aamana, waatanu Ilaahay dhahayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dunuubteeni, dunuubta waalidiinteeni, mucalimiinteeni, mashaaqiinteeni, dunuubtooda gedigeena Ilaahay bartaan ha ku dhaafo subxaanahu wa tacaala. Gedigeeda waqti aan soo qangaarno laga bilaabo ilaa saacaddan laga soo gaaro, Ilaahay dunuubteena ha dhaafo bixaqi haadihi suura. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad u dhahdaa dadow, ehlu Maka iyo keyrkoodaa loola jeedaa, waxaa idin yimid xaq, dadka dhanaa loola jeedaa, rabbigiina xaggiisuun idinka yimid. Qofkii hanuun qaata nafsadiisa oo hanuun qaata nafsadiisa u hanuun qaata.
Hanuunku hanuunay thawaabka ka xasil nafsadiisii waxa weeyaan a iska leh. Qofkii baadiyeysta, haa, baadiyeysiga uu baadiyeystay nafsadiisa dusheedu ahaa. Dalaalka waxa dhib ka yimaada nafsadiisu ku naqanaya. Anigana dushiina wakiilka mihi, sidaa ku dheh baaliya nabiga calay. Haddaad gaala tihiin weeye oo aniga hanuunkan idinku dirqay. Wattabic, adiga raac, maama ladii, adiga raac, yuuxaa la waxyoonaayo, maaga ilayka xaggaaga loo waxyoonaayo, min rabbika, rabbigaaga xaggiisa lagaga waxyoonaayo. Wasbir, adiga sabir, cala dacwati wa adaahum cala alkufaari, gaalada dhibkooda ku sabir, xataa yaxkuma Allahu, xataa intii adiga sabir weeye, yaxkum Allahu, Ilaahay uu xukminayo, fiihim, gaalada fiigooda, biamri, Ilaahay amarkiisa. Walxaal uu xukminaa huwa Ilaahay khayrulxaakimiina, inta wax xukmisana ugu khayrka badan uu yahay, acdaluhum, xaakimiinta kan ugu cadaalada badan uu yahay. Waqad sabara nabiyu, waa sabray, sala Allahu calayhi wasalam, xataa intiiyuuna sabray, xakama Ilaahay calaa mushrikiina bilqitaali, dagaal uu ku xugmiye, wa ahlilkitaabina biljizyati uu ku xugmiye. Intaasuu sabray waa. Wasbir, adiga samir, maama ladii ku samir, yuuxaa maaga ilayka xaggaaga lo watabic wey. Watabic, adiga raac, maama ladii adiga raac, yuuxaa la waxyoonaayo, maa ilayka adigu waxyoonaayo, min rabbika, rabbigaaga xaggiisa lagaaga waxyoonayo. Wasbir, adiga samir, cala dacwati ku samir, iyo adaahum, gaalada dhibkooda ku samir, xataa intiina adiga samir, yaxkum Allaahu Ilaahay fiihim fi lkufaar biamri, Ilaahay amarkiisa inta Ilaah uu kaga xukminaayo. Walxaal uu xukminaa Ilaahay, huwa Ilaahay khayrulxaakimiina, inta wax xukmisa Allaha ugu khayrka badanna uu yahay, acdaluhum, xaakimiinta kana ugu cadaalada badanna ugu yahay. Waqad sabara nabiyu, waa sabray, sala Allahu calayhi wasalam, xataa intii uuna sabray, xakama Ilaahay cala almushrikiina, gaalada korkooda, bilqitaali uu ku xukmiyey, wa ahli kitaabine biljizyati uu ku xukmiyey. Intaasoo sabray weeye. Nabiga waxaa lagu yiri calayhi salaatu wasalaam: adiga waxaad raacdaa waxa adiga lagu waxyoonaayo, rabbigaaga xaggiisa lagaga waxyoonayo, waana samir, dacwada ku samir, gaalada dhibkoodana ku samir, ilaa Ilaahay gaalada amarkiisa uu oogu xukminayo. Sabir baa leeyahay. Ilaahayna waa inta wax xukmida Allaha ugu khayrka badan weeye oo ugu cadaalada badan. Nabigana waa sabray sala Allahu calayhi wasalam ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada dagaal waxa weeye Ilaahay ugu xukmiyey uu sabray. Ehlu kitaabkana jizyo Ilaahay uu ku xukmiyey subxaanahu wa tacaala. Saas wey. Suuratu Huud calayhi salaam. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.